Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Arday, waxaynu ku jirnay fasla saabic, kalaaskii toddobaad, waxdadeenii labaad, alwaxda athaaniya, atahdiib. Waxdadaas waxa aynu kasoo dhiganay arbaca duruus baynu kasoo dhiganay. Daraskeeni ugu dambeeyey wuxuu ahaa daras alxulum oo daras alraabic ahaa. Maanta waxaynu sii kamili doonaa tadriibaadkiisii qaybtii inoo harsanayd ee daras alxulum. Kadibna waxa aynu bilaabi doonaa adaras alkhaamis oo ka hadli doona atowbati annasuuxa. Kusoo dhawaada arday. Qism athaani oo daraskii alxulum ahaa: ba dac calaamata asax amaama alcibaarati asaxiixa. Waxaad sax dhigaysaa cibaarada saxda ah. Alxulmu huwa tamalluka nafs can alqadab. Xulumka dulqaadashada waxa weeyaan inaad naftaada ka haysid inaad cadhootid ama inaad qadab samaysid ood cadho la kacdid. Hadday saxtay waad saxaysaa, hadday qaladtay waad qaldaysaa. Ithniin, alkabru sifatu laa yuxibuha annaas. Alkibru inak tatakabar cala annaas, inaad dadka iska weynaysiisid ood samaysid. Alkibru sifa waa sifad ama waxa weeyaan dhaqan laa yuxibuha annaas, ayna dadku jeclayn. Hadday saxtay waad saxaysaa, hadday qalatay waad qaldaysaa. Raqam 3, alxusun ashadiid, murugada faraha badan lihi, yufiidu nafs, naftaada faa'iido u leedahay inuu qofku aada u murugoodo. Ama sax baad ka dhigaysaa ama qalad baad ka dhigaysaa. Raqam 4, min alfawaa'id alxilm cadam annadm. Faa'iidooyinka uu leeyahay dulqaadashada waxaa ka mid ah inaanad ka murugoonin wixii ama cadam annadam, nadam aanad samaynin, alladii faataka, wixii kusoo dhaafay. Raqam 5, alxulmu min asifaat illaaha, sifadaha Ilaahay buu ka mid yahay dulqaadashadu. Allahu huwa xaliim. Sax hadday saxtay, hadday qalad tahayna qalad. Qism ba waan soo dhamaynay, waxaan ku xigsiinaynaa qism jim. Ikhtara jawaab asaxiix, waxaad ka dooranaysaa jawaabka saxda ah ama jawaabta saxda ah. Min alfawaa'id alxilm, faa'iidada ay leedahay dulqaadashada, annadam can alintiqaam, inuu qofku ka nadmo, inuu annadmu can cadam alintiqaam, inaad ka murugootid inaanad qofka argoosan. Ma fawaa'idka waxa weeyaan dulqaadashadaba. Ithniin, alxusuulu lixtiraam innaas, inaad heshid tixgelinta dadka. 3, irtifaaca daqad, in aad isku kicisid daqadka ama aad isku kicisid daqad dam, inaad dhiigga isku kicisid oo isku karisid. 2, alxusnu shadiid yu'athar, haddaba murugada badani waxay ta'thiir ku yeelanaysaa fi nafs, naftaada, alxaala saxiya, xaaladaada caafimaad, kilaahumaa, labadoodaba. Waxaad dooranaysaa teebaa saxa, ma naftaaday ku leedahay dhibaato mise caafimaadkaaga mise labadaba. Addarasu alkhaamis, haddaba iminka qaybta waxaynu soo dhameynay alxulumka tadriibaadkiisii baynu soo dhameynay xiisadii hore, intii tadriibaadka inooga harsanayd ee waqtigu inoo deeqi waayey. Iminka waxaynu bilaabanaynaa daraskeena maanta oo ah addarasu alkhaamis, attawbati nasuuxa, oo ah inaad Ilaahay u toobad keentid. Attawba, inaad Ilaahay u toobad keentaa, hiya arujuuc can almacsiyati illah, waa inaad ka soo noqotay waxyaabihii aad Ilaahay ku caasiyeysay ee aad dembiga ku sameynaysay. Marka aad kasoo noqotid ayaa la dhahdaa atowbata ilallaahi tacaala, oo aad kusoo min macsiyat Allahi tacaala ilaa taacatihi, waxaanad kusoo noqonaysaa inaad Ilaahay adeecdid. Marka toobada waxa weeyaan inaad dembigii iyo macsiyaddii aad sameynaysay kasoo laabatid oona dib u sameynin, oo aad kusoo laabatid inaad Ilaahay adeecdid ood u toobad keentid. Watawbatu maxbuubatun ila Allahi caza wajal, towbadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecelyahay. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yiri subxaanahu watacaala: ina Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahariin. Ilaahay wuxuu jecelyahay, ina Allaha yuxibu, Ilahay wuxuu jecelyahay altawaabiina, kuwa markasta Ilaahay u toobad keena ee Ilaahay u toobad celiya, wayuxibu, wuxuu kale Ilaahay jecelyahay almutatahiriin, dadka mutatahiriinta buu Ilahay jecelyahay. Suuratu Lbaqara min alaayati 222, waxay ku taalaa suuradda Baqara aayadda 222aad. Watawbatu waajibatu calaa kulli mu'min, inuu toobad keenaa qof kasta oo mu'mino Ilaahay aaminay oo rumeeyey waxa ay ku tahay waajib.
Ilaahay baa haddana aayadihiisa Qur-aankaa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay aaminay rumeeyeyow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan nasuuxa, toobad Ilaahay u keena. Ilaahay subxaana watacaala toobad nasuuxa idinka aqbaleen. Waxay ku taalaa Suuratu Taxriim ayaa aayaddaas ku jirta, min alaayati 8, aayadda 8aad. Haddaba wa min fawaa'idiha, fawaa'idooyinka ay leedahay, inahaa sababun min asbaabi alfilaax, guul inuu qofku guuleysto ayay asbaab u tahay inuu qofku toobad keenaa. Watuubuu ila Allahi jamiica, kulligiin Ilaahay u toobad keena, ayuha almu'minuuna lacalakum taflaxuun, si Ilaahay idiin guuleysiiyo kulligiin Ilaahay u toobad keena. Waxay ku taalaa Suuratu Annuura min alaayati 31, aayadda 31aad. Walfalaax haddaba guushuna an yaxsula alinsaan, inuu insaanku helo matluubahu wayanju min mahruubahu, inuu qofkani guul helaa waxa weeyaan inuu helo wixii uu doonayey, uu ka guuleystana, uu ka najawo min almarhuubihi. Wa minhaa ana Allaha yakfiru biha adunuub, waxaa kaloo kamid ah inuu Ilaahay dembigaagii kaa qafirayo. Yakfiru biha adunuuba mahmaa cadamat wa mahmaa kaharat, dembigaaga si kasta uu u weyn yahay iyo si kasta u badan yahay iyo si kasta dembi badan aad u haysatid, Ilaahay haddaad u toobad keentid, Ilaahay subxaana watacaala toobadda uu ka aqbalaya. Liqowlihi tacala, Ilahay markaa qowlkiisa subxana wataala wuxuu yihi: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu, qul waxaad tidhaahdaan, yaa cibaadii, adoomahaygiyow, aladiina asrafuu calaa anfusahum laa taqnutuu min raxmat illah, ha ka quusanina, laa tanqatuu, ha ka quusanina, min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dembi dhaafayaa, wahuwa qafuuru raxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa minha ana Allaha yakfiru biha adunuub, taana waxay ka mid tahay inuu Ilaahay dunuubta ka dembi dhaafaya dadka, mahmaa cadamat wa mahmaa kaharat, si kastuu dembigu u weynaada ama uu u bataba Ilaahay uu ka dembi dhaafaya. Liqowlihi tacala, Ilahi baa subxana wataala qul yaa cibaadii, waxaad tidhahdaan adoomahaygiyow, aladiina asrafuu calaa anfusahum laa tanqatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, ha ka quusanina min raxmat illaahi. Ina Allaha yakfiru dunuuba, Ilaahay dunuubta uu dhaafaa, jamiica, dunuubta oo dhammaystiran gebigoogaba uu dhaafaaye. Inahu huwa alqafuuru raxiim, Ilaahay ba ah subxaana watacaala, inahu yakfir waraxiim wayarxamu calayna, raxmadiisa ayuu inoogu naxariisanaya, dunuubteenana waynaga dhaafaya. Marka Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu sheegayaa aayadan, kuwii dembiga ka galay Ilaahayow ama wax dembiya sameeyeyow, waxa ka quusanina buuri Ilaahay subxana watacaala raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay raxmadiisu wax walba way gaadhaysaa subxaana watacaala, dunuubtana gebigoodaba Ilaahay u dhaafaa, Ilaahayna isagaa dunuubta dhaafo oo inoo naxariistee. Aayaddaas waxay ku jirtaa Suurata Zumar, alaayati 53, aayadda 53aad. Haddaba yanbaqii anlaa yanquda almuslim min raxmati rabbihi, haddaba waxaa la doonayaa inuuna qofku marnaba ka quusanin qofka muslimkiihi Ilaahay naxariistiisa. Marnaba maha inaad ka quusatid dembi kastuu qofku galay, wax kastuu sameeyo, raxmadda Ilaahay alatii wasacata kula shay inuuna qofku ka quusanin. Fa baabu towbati maftuuxa xataa tatlacu shams, baabka albaabu towba waa albaabka toobadda eh, wuxuu furan yahay ilaa iyo ay cadceedu kasoo baxaysa dhinaceeda kale, ilaa iyo an tatlaca shamisa min maqribiha. Markaas xilligaasina waa xilligay saacaddu dhacayso ee qiyaamaha ah. Intaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala toobadda uu ka aqbalaya. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, haddaba rasuulka Ilahay wuxuu yiri, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ina Allaha casaa wajalla, Ilaahay casaa wajal yabsutu yadahu bileyli, habeenkii Ilaahay subxaana watacaala gacantiisu inoo soo fidiyaa, bileyli liyatuuba, si uu inooga toobad keeno, musii'a nahaari, qofkii maalintii dembi sameeyey Ilaahay baa habeenkii gacantiisa ku fidinaya si uu kaaga dembi dhaafo. Wayabsuda yadahu binahaari, haddana maalintii Ilaahay subxana watacaala gacanta toobadda kuu fidinaya, liyatuuba musii'a bileyli, wixii dembi qofkii habeenkii galayna maalintii buu Ilaahay doonaya inuu kaa dembi dhaafo, gacanta ku fidinaya. Haddii habeenkii qofku dembi, hadduu maalintii qofku dembi galayna, habeenkii buu Ilaahay gacanta ku fidinaya si uu kaaga dembi dhaafo. Xataa tatlaca shamisa min maqribiha, ilaa intay cadceedu dhinacooda kale kasoo baxayso. Rawaau Muslim, waxaa wariyey Muslim. Shuruud atowbati nasuuxa, haddaba toobadda waxay leedahay shuruud. Qofka doonaya inuu toobadda sameeya yajibu an yaltazima biha hadihi shuruud, waa inaad shuruudan marka hore samaysid si toobadaada lagaaga aqbalo.
Atowbatu nasuuxa hiya alatii ijtamaca fiiha khamsa shuruud, waxaa ku jamacay toobadda shan shardi. Marka shardi shuruuddaas haddaad toobadda ka soo baxdid, toobadaada Ilaahi subxana wataala ka aqbalaya. Alawal alikhlaasu lilahi tacaala, inaad Ilaahay u niyad samaatid oo waxaan uguna ka ahayn been ay kaata ikhlaas, bian yaqsuda biha wajha Allahi tacaala wa thawaabihi, Ilaahay wejigiisa iyo ajarkiisa inaad ku rabto waa inay noqotaa, wanajaati min cadaabihi, aana doonaysa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo cadaabtiisa. Marka toobadan marka hore shart alawal waa inaad u samaysaa ikhlaas lilah faqad, Ilaahay unbaad u samaynaysaa subxaana watacaala oo aad u niyadsan tahay oo Ilaahay wejigiisa iyo ajarkiisa iyo inuu cadaabtiisa kaa badbaadiyo ayaad doonaysaa. Taas waa raqam waaxid. Raqam ithnain, annadam calaa ficli almacsiya. Marka labaadna waa inaad macsiyadii aad samaysayd ka toobad keenayso ama ficilkii xumaayeed ku dhaqaaqdeed ka toobad keenayso inaad ka xumaatid. Nadamu, nadamku waa xumaanshihii, xumaantii aad samaysay, bixaythu yaxzanu calaa ficliha, taasi oo ah inaad ka murugootid ficilkii xumaayeed samaysay, wayatamanaa annahu lam yafcalha, oo aad rajaynaysa inaanad waxaan xumaanta a samaysan. Marka maxaan sheegnay? Laba sharad. Sharad alawal ikhlaasu billah, ashart athani annadam calaa ficli almacsiya. Hay, asharط athalith waxa weeyaan aliqlaacu can almacsiyati fawran, inaad marka aad toobad keenaysaba xumaanta aad joojisid. Maaha inaad sii wadid oo toobad keentid. Isla marka aad toobad keentay falkii xumaa eed sameynaysay eed ku dhaqmaysay waa inaad joojisaa. Fain kaanat fi xaqi illaahi tacaala, haddii uu ahaa xaqa Ilaahay, tarkuhaa, wain kaanat fi ficli lmuxarami ibticaadi canha. Hadduu ahaa xaqa Ilaahay oo maalan aanad samaynaynin, sida kasalaa lam tusaliiha oo kale, inaad markaa bilowdid oo xaqa Ilaahay samaysid. Wain kaanat ficli lmuxaramaatna, haddii aad samaynaysay fal ah Ilaahay naga xaaraantimeeyeyna, ibticaadu canha, aad ka fogaatid markaaba falkii xumaayaad samaynaysay. Wabaadir bificliha wain kaanat tarku waajibaat, haddii ay ahayd waajibaad aad ka tagtay oo tarkul waajibaad aad sameynaysay, na waajibaadkii baad samaynaysaa. Mathalan waajib inaan soomay ahayd oo Ilaahay soom buu igu faraday, soomaha waajib buha, soom waajib soomaha, maan soomi jirin, waa inaan markaaba sooma oon waajibkii Ilaahay igu amray sameeya. Wain kaanat fi xaqi lmakhluuqna, haddii ay xaqi lmakhluuq ahaydna, baadir bitakhalusi minhaa, isku day inaad iska ilaalisid, inaad iska takhalusid, imaa biraddiha ilayhi aw talab asamaaxa lahu wa taxliyati minha. Haddii aad Ilaahay makhluuqaadkiisa dadkiisa ku sameynaysay xumaanna, waa inaad ka joojisaa, waa inaanad ka dalbataa inay ku saamaxaan oo ay kaa saamaxaan waxaad ku sameynaysay. Marka waxaan soo sheegnay ilaa imika saddex shardi baan soo sheegnay. Ashartu araabic si ay toobadaada Ilaahay kaaga aqbalay u noqoto toobatan nasuuxa, alcazam, haddaba inaad ku adkeysatid oo aad ku adkeysatid calaa an laa yacuuda ilaa tilka almacsiya fi lmustaqbal, inaad iska adkeysatod ka adkeysatid inaanad xumaanta aad ka toobad keentay mustaqbalka soo socda aanad dib ugu noqonin oo aanad mar labaad falkii xumaa aanad geersanin. Waxaasoo dhan waa inaad niyeysataa suu Ilaahay subxaana watacaala kaaga aqbalo towbadan. Marka waa muhiim waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin shantan shardi si Ilaahay toobadii kaaga aqbalo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha yaclamu maa fi quluubina, Ilaahay wuxuu garanaya waxa quluubteena ku jira, ma khiyaameyn karayno. Adigoo xumaantii doonaya inaad samayso ama ficilkii xumaa doonaya inaad samayso, ma odhan karaysid Ilaahay waan ka toobad keenay, haddana ay weli kugu jirto anniyata bificil haadihi maratan ukhra, adigoo mar labaad doonaya inaad samaysid ficilkii, falaa tasixu, markaa falaa tasixu, toobadaada ma nasaxayso, waayo weli waxaad ka fikiraysaa xumaantii inaad mar labaad samaysid. Taasna waa inaad niyadaada ka saartaa an taczuma calaa an taqifa calaa hadihi almacsiya an laa tacuuda ilayha tilka almacsiya fi lmustaqbal, aanad mustaqbalka mar dambe ugu soo noqon inaad macsiyada samaysid. Alkhaamis waxa weeyaan an laa takuuna thawbatu qabla fawaati qubuulihaa. Hadihi muhima jiddan, inayna noqonin toobadaadu xilligii dee ay dhaaftay xilligii toobadda laga aqbalayay, lan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo sheegay inuu jiro xiluu toobadda ka aqbalayo ilaa inta qiyaamuhu dhacayo. Waxaa kale oo jira wata ama bixuduuri alajal, yani in ajashaadu timaado, iminka naftuba kaasii baxaysa, khalas malakulmoodkii naftuba kaasii baxaysaaba, xilligaa toobadii qad faata awaanaha, aw bituluuci shamsi min maqribiha, ama cadceeddii baa dhinaca kale kasoo baxday. Aayaddan buu Ilaahay markaa inoogu sheegaya. Qaala Allahu tacaala: walaysat atawbatu liladiina, walaysat itawbatu, waa nafyi halkan, isluub nafyi weeyaan. Toobadda markaa ma yeelanayaan liladiina yacmaluuna sayi'aata, waxay samaynayaan dadkaasi xumaantii, xataa idaa xadara axaduhuma almowt, Ilaa xilligii moodkuu imanayay xumaantii iyo falkii bay sameynayeen. Qaala inii tubtu alaana, iminka ayaan toobad keenay waranaya. Walaa liladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nafeynayaa dadkan kuwa uu Ilaahay subxana watacaala oranayo wayamuutuuna wahum kufaar, kuwaas waa qaar aan toobadooda Ilaahay ka aqbalin. Marka eg axaduhu tan waxay noqonaysaa idaa xadara axaduhum almowt, qofkii khalaas wuu sii sakaraadaya, naftii way kasii baxaysaa. Markaas waxay ka dhigan tahay de inay qiyaamihiisii tahay isaga xilligii waqtigii Ilaahay ugu talagalay. Marka waqtigaasoo kale Ilaahay toobadii qofkii kama qabalayo, intii oo dhan xumaan buu sii sameynayay, waxan uu garanayay. Marka wuxuu xasuustay un toobadii markii uu moodkii u yimid naftii kasii baxaysay. Marka toobadda waa inaad Ilaahay u toobad keentaa intayna ajashaada gaarin ama intayna waqtiga dhimashadaada gaarin, ayna naftu kaasii baxaynin. Inta kale oo dhan Ilaahay subxaana watacaala baabu tooba waa maftuux liman yatuub, qofkii Ilaahay toobad keenaya faallaha subxaana watacaala yatuub ilayh. Marka muxuu Ilaahay aayadeena ka oranaya? Marka Ilahay aayadda muxuu ka oranaya subxaana watacaala? Walaysat التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا للذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم. Qoladaa waxaan u diyaarinay buu Ilahay yidhi. Marka qolada Ilahay muxuu sameeyey? Waxaan u diyaarinay lahum cadaaban aliima, cadaab kulul ayuu Ilahay u diyaariyey. Suuratu Nisaa min aayati aayadda 18, aayadda 18aad weeyaan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبينا وحده صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. Qofka toobad keena intayna kasoo bixin cadceedu dhinaceeda kalena qiyaamuhu noqon, Ilaahay subxaana watacaala uu ka toobadiisa uu ka aqbalaya. Rawaahu Muslim. Arday, halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday daraskeenii atowba. Marka waxaan kasoo hadlaynay atoobati nasuuxa, Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka dembigiisa hadduu ka toobad keeno toobada ka aqbalayo, shuruud khamsa ah ayna ku xidhan tahay inuu qofku toobad keeno. Marka inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka haddii uu dembigana keeno uu ka aqbalayo toobadiisa waqti kastuu Ilaahay u toobad keeno, ilaa marka uu qofku ajasiisu timaado mooyaane ama ay cadceedu dhinaca kale kasoo baxdo. Haddaba arday, asilada aanu nimaadno, alasila watamaariin, qism alawal, qism alif, ajib camaa ya'tii. Carifa towba, sheeg toobad waa maxay. Waa inaad toobadii carifta, tirahdaa toobatu kada kada kada. رقم 2، اذكر فوائد التوبة النصوحة. Waxaad sheegaysaa faa'iidooyinka ay leedahay atowbatu nasuuxa. Maxay faa'iidooyin noo leedahay? Qofka islaamka hadduu Ilahay u toobad keeno maxay faa'iido ku leedahay? Wamaa hiya shuruuda toobati nasuuxa? Waxaan soo sheegnay arday, waxaa jirta shuruud toobadda ku xidhan tahay. Falaa tasixu towbataka ilaa bishuruudiha. Toobadaada suu Ilaahay kaaga aqbalo waa ina shuruudada kasoo baxday. Shuruudkiibaad sheegaysaa. Markaa cadida shuruud, magacyadooda sheeg inta shuruudood ay ku xidhan in Ilaahay toobadda ka aqbalo. رقم 4، هات دليلا، waxaad sheegtaa cadayn min alqur'aani alkariim, daliil ka keen qur'aanka, walxadiid iyo xadiiska, litowbati nasuuxa, ka hadlaysa atowbatu nasuuxa. Ba dalil maa ya'tii min alqur'aan aw min alxadiid. Waxaad sheegay, waxaad ka kamilaysaa min qur'aanka ama xadiiska. Atowbata yakfiru biha Allahu addunuuba, waad dhamaystiraysaa. Altawbatu min asbaabi alfalaax, waxaad dhamaystiraysaa inta ka maqan baad ku qoraysaa, waa cashirkan inoogu jirtay. رقم 3، لا تقبل توبة وقت طلوع الشمس من مغربها، dhamaystiraysaa. التوبة بخضوع لأجل، waad dhamaystiraysaa, faraaqaasaad dhamaystiraysaa. 5، التوبة محبوبة إلى الله عز وجل، waad dhamaystiraysaa. Halka ardayga waxaan kusoo dhamaynay 5 duruus, shanteennii cashar ee ku jiray waxdata atahdiib baan kusoo dhamaynay. Duruusta aynu soo dhiganay ardayga waxaa kamid ahaa asidiq, runtaa kamid ahaa, alxulum waxaa kamid ahaa dulqaadashada, atowbatu nasuuxa, atowbatu nasuuxa kamid ahaa, asabr baa kamid ahaa. Marka duruusteenaas waxa aynu kusoo qaadanay, aynu kusoo baranaynay alwaxda athaaniya oo tahdiibaadka ka hadlaysay fi fasal asaabic. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday waxdadeenii labaad. Waxaynu kasii wadi doonaa waxdadaheena halkaas. Arday, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Macalin Haama, waxaanad nagala socoteen barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.